Xanuunka coronavirus iyo bisha Rabadaan oo kusoo beegantay waqti la dagaalan lagula jiro xanuunkaasi waxay keeneen in Somaliland ay qaado tallaabo adag oo ay ku dhiiran waayeen dowladihii hore iyo sidoo kale xataa dowladihii ka talin jiray wixii laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya. Somaliland oo guddi u saartay ka hortagga iyo la dagaalanka xanuunka coronavirus ayaa markii la darsay qaabka uu xanuunkaasi ugu faafayo bulshada waxay go'aamiyeen in laga bilaabo 26-ka bisha Abril si rasmi ah loo joojiyey keenista iyo ka ganacsiga jaadka oo calanka u siday balwadaha ay la qabatimeen in badan oo ka mid a bulshada Somaliland, kuwaas oo qaarkood ay ka ganacsadaan halka inta badanna ay cunistiisa caado ka dhigteen. Haddaba barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa natiijada ka soo baxday jaadka ay xukuumadda Somaliland joojisay iyo sida ay tahay xaaladda dadkii caadada ka dhigtay inay si maalinla ah u isticmaalaan cunista qaadka. Magaalooyinka kala duwan ee Somaliland waxaa kasoo fulaya mid kastaba dhaqdhaqaaqyada ay muujinayaan dadkii cunista jaadka caadada u ahayd balse hadda waayey, waxaana maalin kasta soo ifbaxaya dhacdooyin la yaab leh oo ay ku kacayaan dadka cunista jaadka waaye balse ay weli maskaxdoodu tabayso balwaddii ay sanadada badan isticmaalayeen. Falcelinta ka imanaysa dadkii qabatimay cunista jaadka balse hadda waayey ayaa aada u kala fog. Dhacdooyinka dhinaca siyaasadda waxaa ugu xiiso badan in qaar ka mid ah dadkaasi ay isweydiinayaan cidda talada Somaliland haysa, taas oo uu ku sababay cunista qaadka oo ay muddo badan isticmaalayeen islamarkaana ay qabatimeen. Qaarkood waxay aaminsan yihiin in guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu dalka madaxweyne ka yahay. Qaar kalena Cabdiraxmaan Tuur iyo Cigaal ayay isweydiinayaan goorta taladii dalka looga dambeeyey, halka kuwo kale ay Axmed Siilaanyo oo 2 sanno ka hor talada dalka wareejiyeyna ku hadrayaan. Qaarkoodna kolayadii qaadka lagu iibin jiray ayay ka mudaharaadayaan, halka qaar kalena ay baabuurta ku haystaan waddooyinka iyaga oo ay ka soo ifbaxday dhaawaca maskaxdooda uu gaadhsiiyey qaadku. Sidoo kale shacabka ku nool magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga fal celinaya go'aanka ay xukuumaddu ku joojisay qaadka. Reer Hargeysa waxay ku doodayaan in qaar ka mid ah xaafadaha magaalada si caadi ah looga qayilayo oo jaadku uu yimaado. Reer Laascaanood inta ay qorsheeyeen inay gubaan ayay haddana macal ciidanka booliisku boobeen. Reer Gabiley cuqaashoodii ayaa u doodaysa jaadka islamarkaana dalbanaysa in lasoo fasaxo. Reer Boorama way ay gubeen balse dhuumasho ayaa lagu qayilaya. Reer Burcana waddooyinka magaalada dhex mara ayay bacda maqribka iska soo xaadiriyaan, halka in yar oo ka midana ay dhuumasho ku qayasho. Reer Berbera iyagu warkaaba ma hayaan oo mas-uuliyiinta kastamka dekadda oo laysku bedelay ayay saamigooda raadinayaan. Reer Ceerigaabana jaad la-aantoodii, jabhadihii ka dilaacay iyo kafeejignaanta coronaviruskaba way la aamuseen. Ugu horreyn aynu eegno go'aanka ka soo baxay guddida ka hortagga xanuunka coronavirus, kuwaas oo shaacinaya go'aanka ay ku joojiyeen keenista iyo ka ganacsiga jaadka iyo ilaa iyo wakhtiga aan la ogolayn inuu dalka soo galo.
Guddiga raggaa ganacsatada noo yimiday qaadka ganacsada waxaan isla go'aansannay oy nala qaateen runtii oy kuna mahadsan yihiin in qaadkii ganacsigiisii muddo 25 maalmooda oo ka bilaabanta maalinta Axadda oo ay bishu tahay 26 ilaa 21-ka bisha shanaad oo ah 2 cisho ka hor ciidda, muddo 25 maalmooda inaanan jaadka laga jaad Somaliland laga ganacsan lana keeni karin.
Go'aankaas kadibna qof kasta oo Somaliland ku nool islamarkaana qabatimay cunista qaadku waxa uu dadaal u galay inuu samaysto kayd u gaar ah oo uu dhigto jaad uu cuno maalmaha ugu horreeya ee uu dhaqan galo go'aanka dowladdu. Waxaana dhacday in tallaagadaha qaboojiyayaasha ee xaafadaha iyo sidoo kale meheradaha ganacsiga ay dadka qaar ku gurtaan jaad ay cuneen bilowgii joojinta qaadka. Maalmo yar oo kooban kadib, natiijada ka dhalatay joojinta qaadku waxay noqotay mid isku beddeshay qaab maad ah, iyada oo la falanqaynayo ficilada kala duwan ee ay ku kacayaan dadka qabatimay cunista jaadka balse hadda waayey. Aynu eegno dadka qaadka cuno oo markii ay maalmo kooban jirkooda kaga baxday balwadda ay la qabatimeen islamarkaana waayey jaadkii cusbaa ee ay maalin kasta cunistiisu daruuriga u ahayd, waxaa ka soo baxay dhacdooyin la yaab leh. Reer Hargeysa iyo sida uu u saameeyey jaadka la joojiyey ayaa mid aad u la yaab badan. Marka la afuro oo ah wakhtiga la bilaabi jiray iibsashada iyo cunista qaadka ayaa haatan isku beddeshay in waddooyinka iyo goobaha qaadka lagu iibin jiray layskugu yimaado islamarkaana uu xaalku sida noqdo.
Qaar ka mid a qaad cunayaasha ayaa aaminsan in xaafado ka mid a Hargeysa si caadi ah uu jaadku u yimaado, isla markaana looga qayilo.
Baa la Hargeysa, laakiin waxaa leh ciddii xalay qayirsiisay, caddaysatay, guryaha ku soo qaaday qaadka, ciddii suuqa bartankeeda keentay, ciddii birmadka ku hor iibinaysay, birmadku saa u eegi waaye, ciddii Beligubadle ka soo rartay, waddada soo camirtay ee Araba baa la Hargeysa. Abaal baan idin haynaa, abtiyaal, kolka hore baan idinku naqaanay.
Reer Burco afurka kadib ayay waddooyinka iskugu soo baxayaan iyaga oo dalbanaya jaadka oo lasoo fasaxo. Reer Laascanood ayaa ku kacay tallaabadii ugu cajiibsanayd, iyada oo jaad lasoo qabtay la keenay goob fagaara ah oo ku taala magaalada, taas oo la damcay in si toos ah loo gubo, balse markii ay in yar oo koobani ay ku shuf beeshay dabka la qabadsiiyey jaadkaasi, ayaa dadkii iyo ciidankii goobta ku sugnaa ay si cad u boobeen, islamarkaana lala galay magaalada, iyadoo habeenkiina si fiican loo qayilay. Boorama inkastoo ay gubtay qaadka, balse waxaa jiray in weli si hoose loo qayilayo, iyada oo qaabka torobaan ahna lagu soo gelinayay magaalada, balse aan la dareemeyn, taas oo u dhowaan karta xaaladda Ceerigaabo oo aan hadal iyo ficil midna laga hayn, iyada oo aan la sheegi karin in lagu qayilo iyo in jaadkii ay kaga mashquuleen jabhadaha qayrkood ka reebay iyo dagaal beeleedyada asaagood hoos mariyey oo ilaa hadda xal loo la'yahay, islamarkaana dhowaan ka soo cusboonaaday gobolka Sanaag. Berbere xaalkeedu waa jiho kale oo ku foorarto dhinaca siyaasadda. Tallaabooyinka ay qaadeen ee ka dhashay joojinta qaadka ayaan weli soo shaacbixin, balse qaarkood waxay diiradda ku hayaan saami ay sheegeen inay ku lahaayeen mas-uuliyiinta kastamka dekadda magaalada Berbera oo ay waayeen kadib markii la rafacay mas-uuliyiintii kastamkaasi oo musuq maasuq lala xidhiidhiyey, halka dadweynaha Berbere qaarkoodna uu daroonkoodu ku jihaysan yahay ka hortagga coronavirus iyo la qabsiga bisha Ramadaan oo bilow ah. Reer Gabiley cuqaashoodii ayaa u doodaysa jaadka, islamarkaana dalbanaysa in lasoo fasaxo, iyaga oo ku doodaya in dhaqaalalaani soo food saartay gobolka Gabiley, islamarkaana kastamkii lagu cashuuri jiray qaadku uu hawanayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inqilaab baa kugu socdee, jaadkaama joogsanayee, jaadkaa aad joojisay soo celi, ha ku soo noqdo waddadiisii, ha soo mara halkuu mari jiray, sidaana dawladdu ha ku soo celiso.
Sidoo kale qaadcunayaasha qabatime balwadda jaadka ayaa qaarkood ay isweydiinayaan cidda talada dalka haysa iyo wakhtiga ay madaxweynayaashii hore xukunka ka tegeen, taas oo muujinaysa sida ay qaadka iskugu ilaaween.
Qaar baa u haysta in dalka Cabdiraxmaan Tuur ka taliyo, qaar kale in Cigaal ayay isweydiinayaan, halka qaar kalena ay Faysal Cali Waraabe u haystaan madaxweynaha Somaliland, iyadoo ay jiraan kuwo kale oo siyaasadda dalka la haysta islamarkaana fariimo u soo diraya madaxweyne Muuse Biixi, iyagoo ku dhex sugan koloyada lagu iibiye qaadka ee haatan haawanaya.
Yaa haystee ka madaxweynaha? Faysal oo mus oo kaalay hee Siiraayama waxaa bedelay Faysal. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay Faysal, dee naga sidaa qaadka sani waa dhibaatee. Annaga iyo dumarkii baad sawaa sawaa naga dhigtay, waa sidee? Waanu soo toosanaa, waxbaan cunaynaa, waa la jiibsanaya. Xanuun rabaaniyanaan qabno, corona viruskii la sheegay iminkaan ka baqaynaa. Waxaanu ku leenahay Faysal, Faysal, qaadka naga soo daa. Waa sidee adeerta sida arrinba maahe.
Eeyo aabo, waxaan ku weydiiyey oo dowladdii Cabdiraxmaan awal hore way hagaagsaneed, maantana maqaadkii joojiya keentay.
De waxaaba la yidhi Cabdiraxmaan inama haysto. Cabdiraxmaan afar madaxweyne ka dambeeyey baa la yidhi.
Cabdiraxmaan Tuur.
Afar baa ka dambeeyey baa la yidhi.
Oo deedna.
Afar baa ka dambeeyey.
Oo hee.
De waxaa la yidhi qaadkii
Oo yeena madaxweynaha mar Cabdiraxmaan Tuur dalka maamulay.
Halkuu ka maamula?
Imika yeena madaxweynaha.
De aniga waxaaban mooday waxa ina Cigaal inuu haystaan, anigu mooday ina Cigaal. Horta dhegeyso, ina Cigaal waa kii horta dee ku wareejiyey Cabdiraxmaan. Ina Cigaal waxaa la yidhi xisbiyaa la sameeyo, waxaa la yidhi xisbiyaa la sameeyo.
xilliga la wareejinaya xilligaa Waxaan ku dowladda qaadkii joojisay waa dowladee? Bal aniga taa warkeedaysiya.
Ninka maalinka ii warrama wuxuu igu yidhi saddex madaxweynaha ka dambeeyey dowladdii ina Cigaal.
Ma saddex?
Cabdiraxmaan afar baa ka dambeeyey.
Waxaa keeni jooga inta afartan qabanaya. Ninka bartayadii nagu ceeli ku dhaanu ku jirna, haddaba haddii kale waa lasaga iman hadhow.
Dhinaca kale, qaar ka mida dadka sida weyn u qabatimay cunista jaadka oo dabcan uu maskaxdoodana saameyn ku yeeshay ayaa baabuurta ku haysta waddooyinka iyagoo aan kaba warqabin halka ay marayaan. Qaarkood dhirta caleenta ayay bilaabeen inay cunaan, waxaanay codsanayaan in jaadka loo soo daayo.
Iska cunaan sogsoga iyo waxa maxaaba kharash gelinaya, laakiin magaaladii waxaan ku yidhi dadka waxaa la lahaa kala durka, magaaladii oo dhan baa iska soo wada ururtay jaad la'aantii. Marka jaadku dadku xanuunkay ka baqanayaan. Xanuunka in laga baqdo maaha, dadku inay xanuun ka baqdaan, dhimashada inay dadku ka baqdaan maaha. Annagu dhimashada kama baqanno, xanuunka kama baqanno, cayaarta kama baqanno. Marka dadku Sagsagta haa, miyaad waalanta bareeg?
Markaad sagsagta imika meed ku qayiraysaa aduu?
Ilaahay baa inoo ka beeree, waa dawadaas, waa dawo iyo murqaan weliba. Marka dadku adeer jaadka ha loo soo daayo.
Askarta oo ka mid ah dadka sida joogtada ah ula qabsaday cunista jaadka ayaa qaarkood dhuumasho iyo habka torobana ay ku helayaan. Gaadhiga haatan idin muuqdana waa mid ay askarta ku sugan goobtaasi baadhitaaneed ay kala degayaan jaad, iyaga oo guud ahaanba qarinaya islamarkaana iska ilaalinayeen. Dhinaca kale, waxaa jira saameyn dhaqaale oo uu shacabka ku yeeshay go'aanka lagu joojiyey qaadku, waxaana haatan camal-aan ku dhacay kumanaan muwaadiniin oo ka ganacsan jiray ganacsiga jaadka, iyada oo aanay ilaa hadda jirin qorshe bedel u noqon karo oo ay xukuumaddu dejisay, kaasoo muwaadiniintu ay kaga maarmi karaan ganacsiga jaadka. Saameynta ballaadhan ee uu jaadku ku yeeshay nolosha bulshada Somaliland, mid cunistiisa qabatime iyo mid kaleba, ayaa haatan si weyn looga dareemayaa magaalooyinka waaweyn ee dalka, iyada oo natiijooyinka ugu xunxun ee bulshada kasoo ifbaxayna ay ugu horeeyaan saameynta taban ee uu ku yeeshay caafimaadka maskaxda ee dadka qabatimay cunista qaadka. Akhlaaqda dhinaca dhallinyarada ee uu saameynta aan wanaagsanayn ku yeeshay ayaa sidoo kale la dareemaya, iyada oo sidoo kalena isbeddel laga dareemaya bilicda magaalooyinka oo qashinkii jaadka ka raystay. Marka laysku soo duubana, jaadka ayaa ah balwad dhinac walba ka saamaysay bulshada Somaliland, taasoo loo baahan yahay in hab ku tacalluqa fikrad nadiif ah oo aqooni hagayso lagaga wacyigeliyo bulshada si meesha looga saaro.